Maareeyaha cusub ee wakaaladda biyaha Berbera ayaa waxa uu maanta xilkii kala wareegay maareeyihii hore wakaaladaasi. Munaasabadda xil wareejinta oo ka dhacday barxadda hore wakaaladda biyaha Berbera ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, maamulka gobolka Saaxil, kuwa degmada Berbera, isuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolka Saaxil, odayaal, waxgarad, haween, shaqaale weynaha wakaaladaasi, mudan iyo marti sharaf kala duwan. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay maareeyihii hore ee wakaaladda biyaha Berbera, Saleebaan Cabdiraxmaan Looliye, waxaanu ka warramay muddadii uu xilka hayay iyo waxyaabaha u qabsoomay.
Waxaan maanta aada ugu faraxsanahay laba weji ii kala leedahay maanta iyo maalintii aan xilka la wareegayey. Waxaan la wareegay iyadoo aanu shidaal jirin, waxaan la wareegay iyadoo baanku marayey, waxaan la wareegay iyadoo deyn laygu leeyahay 200 iyo dhowr iyo 20,000 oo dollar. Farxad weyn waxaa ii ah inaan maanta wareejinayo meelaan deyn lagu lahayn. Waxaa farxad kale ii ah in maanta dhismahan aad arkaysaan iyo beebabka magaaladeen bedelay iyo gaadiidkaan iibinay iyo horumarkaanu samaynay inay iyadana ku baxday lacag dhan 300,000 oo dollar inay ku baxday baan maanta iyadana ayaa farxad weyn ii ah. Waxaan wareejinayaa maanta lacag cad oo qadarkeedu dhan yahay 427,921,939 Somaliland shilling iyo 3,467,000 oo dollar oo dollarka ah. Wax lacaga oo taagan oo deyna oon galay oon maanta wareejinayo hortiina aan ka sheegayaa sida dukumentiga ku cad oo deyna oon galan wareejinayaana ma jirto haba yaraatee. Shaqaalahayga waxaan u kordhinay 4 jeer sanadkii aan ilaa sanadkan oo bishii ugu dambeysay aanu kordhinay ee tii hore aanu ku darnay ay tan tahay. Isku darka lacagtaa deynta u maqan oo hantida ugu muhiimsan had iyo jeer maqana waxay noqonaysaa lacagtaasu waxay noqonaysaa 13,460,895,000 oo shilin bay noqonaysaa. Lacagta deynta ee wakaaladda u maqan ee doolarkii waa 9,055 dollar.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maareeyaha cusub ee wakaaladda biyaha Berbera, Khadar Siciid Axmed, waxaanu Alle ka baryay inuu xilkaasi u fududeeyo.
Maanta waxaa jira, waxaan ogahay wakaaladan iyo degmad, waxaan leeyahay degmadan Berbera duruufo ay kaga duwan tahay gobollada kale iyo degmooyinka kale baa jira. Duruufahaas waxa weeye waa xilliyo xeebeed, xilliyo xeebeed oo kulul bay leedahay jira. Xilliyada kuleylka ee jira Berberi dee biyaheeduna kolley runtii way yaraadaan oo aad baa runtii xoolo badan baa meesha ka dhoofa, dadkoo biyo badan oo saa'ida isticmaala. Runtii aniguna waxaan maanta ballan qaadaya, hadduu Ilaahay igu astureeye, bartay maanta joogto in aan kasii hore uga sii qaadan mooye inaanay hoos uga dhici doonin oonu guntiga dhiisha iskaga dhigi doono.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas'uuliyiin kala duwan iyo sidoo kale dadweynihii ka soo qayb galay munaasabadaasi, waxaanay ku dheeraadeen waxqabadkii ballaarnaa ee uu sameeyey maareeyihii hore wakaaladda biyaha Berbera, iyagoo sidoo kalena soo dhoweeyey maareeyaha cusub.
Dhammaan beebkii oo dhan baa la bedelay, ceelashii oo dhan baa la bedelay. Wuxuu halkaa u gaadhsiiyey ilaa iyo meesha Maansoor ka shaqaysa. Maareeyaha cusub waxaan u rajaynayaa tallaabooyinkaa uu qaaday Saleebaan inaad ku dayataan.
Saaxiibkay sagootinaya, waanan u ducaynaya, waanan sii dhaweynayaa. Maareeyaha cusubna waan soo dhaweynayaa.
Annagu waxaanu nahay adeegayaal loo igmaday shaqadan, hadday maareeyo tahay, hadday isuduwo tahay, hadday shaqaale weyne tahay.
Waanu sii ducaynaynaa, waxaan leenahay Ilaahay khayra ku siiyo. Runtii inan lagu nastay buu ahaa, baasha hoodaa lagu kala leeyahay. Intii la keenay magaalada rag badan oo ka horreeyey waa lagaga baxay biyo la'aantii.
Waxaynu u ducaynaynaa maareeyaha cusub ee soo socda, waxaynu sagootinaynaa oo macasalaamaynaynaa maareeyihii hore. Maanta dadka reer Berbera iyo shaqaale weynaha biyuhuba waxay dareemayaan farxad, oo qof kastoo damiirle wuxuu garanayaa shalay markii uu Saleebaan la wareegayay halkii taagnayd. Sideedabana nolosha mushkilad ma laha, xilka oo lagaa qaadaa mushkilad ma laha.
Maanta waxaynu xilka u kala wareejinaynaa labada maareeye, maareeyaha cusub iyo Saleebaan. Saleebaan waan usii ducaynaynaa, waxaan leenahay insha Allahu tacaala meeshaadii meel kasii saraysaan kugu ducaynaynaa. Saleebaan waxaan u qirayaa intii aan joogay gobolka inuu ahaa maareeye runtii dadaal badan, dadaal badan.
Aad shaqada uga daacada.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, waxaanuu ka markhaati kacay waxqabadka maareeyihii hore wakaaladda biyaha Berbera, isagoo sidoo kalena la dardaarmay maareeyaha cusub.
Saleebaan waan sii sagootiyeynaa, waan u ducaynaynaa. Waa nin dhallinyaro ah, waa nin mustaqbal leh, magac wanaagsanna wuxuu kaga tegay halkan. Waxaa qiray reer Berberaad, waxaa qiray madaxdii gobolka, waxaa qiray madaxdii degmada, golihii degaanka iyo inta kale. Khadar anaa shaqada qoray horta, anoo wasaaradda macdanta, biyaha, tamarta agaasimo guud ka ah, shaqada anaa qoray. Waxaan ku kalsoonahay inuu shaqada ka soo bixi doono, waayo muddo dhowr iyo toban sano ah wuxuu ku dhex jiray biyaha.
Waxaa gebagabadii halkaasi xilka lagu kala wareejiyey maareeyaha cusub iyo maareeyihii hore wakaaladda biyaha Berbera, iyadoo halkaasina shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey maareeyihii hore wakaaladda biyaha Berbera, taasoo loogaga mahad celinayay waxqabadkii ballaarnaa uu ka sameeyey biyaha magaalada Berbera. Cabdirasaaq Qaasin, telefishinka Saab, magaalada Berbera.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.